Kumanaan iyo kumanaan ka mida shacabweynaha ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley oo wejiyadoo laga dheehanayay farxadda iyo damaashaadka ay u qabaan xuska qaran ee 18-ka Mey, maalintii ay qaranka Somaliland xorriyadiisa kala soo noqday dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, ayaa waxay maanta kusoo bandhigeen garoonka weyn ee Siiraanya Stadium. Waxaana munaasabadan xuska qaran ee 18-ka Mey kala soo qayb galay maamulka degmada Tog Wajaale, salaadiin, cuqaal, haweenweynaha iyo weliba dhalinyarada kala duwan. Sidoo kale waxaa munaasabadan 18-ka Mey kala soo qayb galay musharax xildhibaan Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Maxamed Xuseen Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo weliba musharax xildhibaan Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Mas-uuliyiintan ayaa waxay bulshada ku dhaqan degmada Wajaale ay xasuusiyeen halgankii qadhaadhaa ee loo soo maray dib u xoreynta qaranka Somaliland, waxaana ay sheegeen inayna marnaba gorgortan geli karin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina meel uga soo wada jeestaan sidii ay u difaaci lahaayeen qaranka Somaliland. Waxaana yidhaahdeen:
Bulshaweynta Somaliland meel kasta oo ay ku dhaqan tahay, madaxweynaha qaranka, xisbiyada qaranka, waxaan kaloo salaamaya golayaasha qaranka. Walaalayaal, maanta waxa aynu joognaa maalintii 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 30aad. Waa maalin inagu qaaliya. Maanta waxaynu muujinanaa macnaha qarankeenna, nabadda aynu ku noolnahay, deganaanshaha, xasiloonnida, xorriyatal qowlka, dimuqraadiyadda, doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Intaaba waa waxaynu ku keennay nabaddeenna, qarannimadeenna iyo calankeenna. Somaliland ha noolaato. Mar kasta waxaynu heegan u nahay qarannimadeenna oo aynu muujinanaa haddii aynu dalkeenna joogno iyo haddii aan degal kaleba joogno.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Sanaguurada 30aad ee ka wareegay maalinimadii qaranimada aan kala soo noqonnay dhiggeenna Soomaaliya aynu kala soo noqonnay weeyaan. Maanta waxaynu nahay bulsho qiimo leh, innagoo ah dad muwaadiniina oo xaqoogii la soo noqday. Markii horena iyaga oo si voluntary ah dadkii soo halgamay ee mujaahidiinta ahaa ee xaqa u lahaa dhulkan iyo dadkan ayaa xaq u leh. Waxaan marka hore salaan hambalyaa u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda xisbi qaran, golayaasha qaranka, taliyayaasha ciidanka iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladdii ugu qiimaha badnayd ee degmada Wajaale ka dhacda ayay noqotay xafladda maantu. Waxa weeyaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, yar iyo weyn, hooyooyinka iyo cid kastoo qayb gashay xafladda iyada ah aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay 30 guuriyo guur. Munaasibadda 18-ka Mey waan idiin hambalyaynayaa. Waa 30 guuradii qarankeenna, waa 18-kii Mey. Waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin xorriyadeed, waa maalin nabadeed, waa maalin nololeed, waa maalintaydii, waa maalintaadii, waa maalintii.
Geesta kale waxayguna halkaasi ka hadlay cuqaashiya salaadiintii kasoo qayb gashay munaasabadani.
Waxa weeyaan, waxaan odhanayaa ninka maanta ku fikiraya inuu carqaladeeyo gobonnimada Somaliland waa ciidan garaad lahayn. Kii ku dhashay baa 30 jira, kii 30-ka hore ka khasaareen baa jooga, 60-kaasaa isku soo beegmay.
Dadweynaha reer Wajaale ee sida fiican ee cadceed kulaylkaasa u soo baxay ee iskugu yimiday ee 18-ka Mey u maamuusay ayaan aad u salaamayaa madaxda degmada.
Nasiib u hellay haddaynu nahay degmada Tog Wajaale inaynu ku dabaaldegno 30 guuradii 30aad ee xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dib ula soo noqoshadii calankan qaaligaa ee dushayda ka muuqda. Maanta xaq u hellay inay inoo yimaadaan abwaanintii ugu weynaa dalka. Waxaynu xaq u hellay inay inoo yimaadaan xidigii geeska oo abwaankoodii horkacayo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Gabaynay ee nidi sarreeyo manusqaanow, xabaal buu nagaga dhacay, xabaal buu nagaga dhacay. Dadka yaga da'weyni waan ognahay xabaashu ku dhacay.
Da'yartu ma ogeen maa xaggaa la noo kaxeeya, xaggaas hadda badana bay ku hayasaano ay isku turbaaniyaan. Taasina wax soconaysa maaha intaanu nool lahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.